Istaraatiijiyadda kale
Sheegay Ciisow, haddii cirka dhulka la dumiyo
Qiso cajiibaan iga sheegay.
War markuu Ruush
Ya sudah, Cok, terima kasih.
Saxiixday uga bedeshay inuu ciidamo u tababaro, ciidamada Afrika ugu xoog badan loo dhiso, bedelkeedana la siiyo halkaas. Xitaa dayax-gacmeedka meelaha markii la dirayo adduunka ugu habboon ee maaragtay automatical atmosphereka ama hawadan markuu ka baxayo toos dhaqso uu beyska kor ku aadi karo, Berbera ka mid a meeshay ku taal. Waxaa ka mid a Ruushka hadda soo Sovietkii kama soo harin oo ma haysto gantaalada ugu fiican oo Maraykanka kama caawiyaan. Hadda markii gantaal la dirayo, saldhigga ugu fiican Ruushka haysto eri gantaalkana ma garanayo, way iska kaashadaan. Maraykankii baa ka maarmi laha. Saasay tahay haddana Ruushka dal la yidhaahdo muxuu ah magaciisa, Azerbaijanna ma ahaana, ii sheeg adigu dee, Soviet hore burburay waddamadan taantaanta u dambeyso yuu ka diraa gantaale. Kazakhstan buu ka diraa gantaaladiisa ugu badan markuu gacmeedku u dirsanayo, waayo qaab baa jirto meel laga gala ma garanaysaa. Hadduu Ilaahay kuu royahay codes ama passwordiyaa jira ama waddan loo maro. Berbera ka mid eh. Waxaa jiro YouTube-ka aan ka daawaday generaaladii hogaaminayay dagaalkii 7-7, markii ninkii la dhahayay muxuu ahaa, ii sheeg, Xayle Maryam, kii bay u baxsaday Zimbabwe, Meles Zenawi meesha ka inqilaabay 91-kii, dagaalkii 7-7 hogaaminaya Ethiopia. Waa kii dee Ruushka ka degaye, Moscow ka degay, yidhi annaga isku orthodox, isku diine, bla bla. Waa kuwii 24 hours gudaheed 360 degree isbedeleen, xaggan usoo jeesteen. Raggii lasoo diray ee Addis Ababa fadhiistay ee maaragtay dagaalkaasi soo hogaamiyey Ethiopia ee Sovietka ee Ruushka ah, generaaladii baa ka sheekeynaya YouTube-ka fadhiyeen oo barnaamij kanaalka RT la yidhaahday Rushka laga leeyahay, Russian television, radio and TV Russia, yaa lagu wareysanaya generaaladii haddada howlgabe. Wuxuu yidhi khad waxaan furnuu yidhi hawada oo 24 hour diyaaraduhu soconayaan. Wuxuu Soomaaliya marka waxaa la yidhi importantigeedii inaad maxay ahayd yidhi, wax kale kuma ogeen yidhi, dekadaasi Berberi ahayd yidhi. YouTube-kii ku jirtaa iyadoo af Carabi loo turjumay waraysigii. Waa generaaladii hogaaminayay Sovietkii 7-7 ka fadhiyey meesha. Wallahi ku qor seven Somali Ethiopia war 7-7 ku qor, TV Russia ku qor, generaaladii baa la wareysanayaa. Berberi aheeduu yidhi. Ujeedada airportka ugu dheer Africa aan uga dhisanayna runwaygan waxeedu yidhi inaan diyaaradaheena, ma garanaysaa, satellite-ka xambaara gantaalada ay ka buubaan meesha markay aadayaan hawada sare. Wax walbaan ku yidhi Soomaali haddii East Africa maxaa Kenya iyo Tanzania iyo gaalnimadaas ka sokow maxay istaraatiiji aan waayeen? Maahan waa meelo gaalada usoo dalxiis tagaan bes, caleentana ku abuurtaan ubaxa. Waa meeshani, ma garatay, gacanka kale ama daanta kale ee ma garanaysa hadduu Ilaah kuu roy albaabka haddii markuu isfurayso laba qaybood uma kala furmayo. Qaybna waa Cadan, qaybna waa Hargeysa aan dheh Berbera. Intaasaa haysataa moor ah meeshaas ku taalana moor lagu imaan doono oo cid walbaba adiga ay kaala xaajoon doonto danaheeda. Waay siyaasadda adduunka markiis waxaa kugu soo afjaraya Sultan oon ma garanaysaa wixii aan rabay inaan kuu sheego. Qofka adduunka xukumaya markaasi waxaa ku garanaysaa waa qofka afartaasi albaabood ee adduunka marinadiisa laga maamulo. Afarta albaab ee adduunka mid waa Baabulmandab oo aniga kuu sheegay. Cidda xukumaysa adduunka super powerke mar walbo taariikhda dib u baar, ilaa berigii boqortooyinkii Han ay ka talinayeen China, cidda meelahaasi controles ay gacanta ku haysata ama awoodda ku leh yaa markaasi adduunka xukunta. Hadday kala qaybsan tahay awoodda waa kala qaybsaneed, hadday urursan tahay hal qof bay gacanta ugu jirtay. Ilaa Dulqarneen waatan lagu leeyahay xaggu ka soo baxayo, xagguu maro, barigu ka soo kaco, galbeed u aaday. Mar walbaba hal qof baa gacanta ku haya. Maanta Maraykan iyo NATO Philippines gacanta ku hayaan. Soomaali haddii timaadana, shalay Ingiriiska markuu dagaalka labaad adduun ku jiray inta Xamar imaadama dhihin geel iyo hilib isiya, waa halkani meeshuu soo fadhiistuu yiri wax ila saxiixda oo ila shaqaysta. Eeg supplierka ugu weynaaye materialka, ma garanaysaa, ciidamadiisa bixinayeen halkaani ahaayeen ama seedka ugu badan laga siinayay. Marka niman yahow, meeshaas aad joogtaan ayaa Ilaahay idin makansiiyey inaad ku xisaabtantaanna. Waxaa muhiima inaad ka faa'iidaysataan fursadda haysataan adduunkan gacmaysa dhaafsi. War Cusmaaniyiinta markay joogeen Somaliland ayaad meeshay maaragtay kala xisaabtamayeen difaaca maaragtay ee Kabcada iyo dhulka Islaamka. Xaggan webiyada waxaa kaa jira un dad, ma garanaysaa, ciddii wax ka hadlaysana aan garanaynin. Marka keliya ee Somaliland lasoo weerarayna laba eray baad maqlaysaa: Islaamka iyo shareecadii baa la duminayaa iyo Soomaaliya. Labadaas erayaa maqlaysaa.
Waayo Hawiye Daarood dirir isuguma imaan karaan, soo ma ogid? Dirire ma dhihi karaan. Markay rabaan inay Somaliland weeraraan, waa inay Soomaaliya dhahaan, ila dhalasho kama dhexayse. Marka qoladaas qodobna haddaad maqashaan, waa laidinku soo socdaa. Waxaad dirta koonfurta joogtee suufiyaasha ee wadaniyadda uga dhigtana ereygaas markay maqlaan kala bara maaragtay laabkacan maaragtay la laab qaadaya. Marka ha isweydiiyaan yaa koonfur gaday, yaa Siciid Barqash ka gaday. Siciid Barqash baa ila Talyaani Zanjibaar ku wareejiyo ka gatay, soomaa koonfur? Yaa Siciid Barqash laftirkiisa ka gaday? Ilaa Cusmaaniyad iyo dal dad xoraan ahayn 500 oo sane. Yaana iibiyey koonfur? Yaa iibiyey? Malafaadkaasna ha la furo. Somaliland dhulkeeda gadaysaa la leeyahay. Marka niyo arrin yaraan qabsanayo Ciiso, barnaamijyo fara badan oo waan keenaya insha Allah.
Ah, waar Ciise, waa ku salaama. Maarmay maqashaa, Ciisow?
Sida
Waa dee inaan socdo dee, eeg idinku ismaamula dee, ila waa ka shaqaysanaya, xagna waa wadaa, ku soco, ku salaamaya.
Waar waa ku salaamaya. Horta niyow, horta kolley istaraatiijiyadda dhulka dhinaca badda dee idinkaaba ka sheekeeyey. Anuu mid yar oo kale aan idinku kordhinaya, idiin sheegaya bogcaddan Ilaahay inagu abuuray istaraatiijiyadda ay leedahay. Taa qura badda maaha. Hadda hawada Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray sevenka ah, toddoba khad baa mara oo diyaaradaha. Toddobada khad shan ka midii waa Somaliland, laba khad quraa koonfurtaa ballaadhan ka mara. Waxyaalaha lagu dagaalamaya meelo fogfog bay de waxaan inoogu dhegan yihiin oo inagala dagaalamaya. Dhaqaalaha Soomaaliya lagu cuno 90% istaraatiiji ahaan dhulka Somaliland buu ka soo galaa, cashuurta internationalka ee adduunka dee xagga badda iyo xagga beriga, hawadaba. Cashuurtaas diyaaraduhu khadka ah ay marayaan ee toddobada ah, shan ka mida Somaliland dul maraan, cashuurtooda iyaga qaata. Waxyaalaha ay u leeyihiin weeye waddo kalaad qaada ee deked kuuma diidanin. Waxyaala badan baa soo baxaya haddii aqoonsiimaad. Hawadan dhan baa lagu kala go'ayaa dee cashuurta intaa leeg xitaa 10% bay ka helayaan cashuur ahaan haddii hawada Soomaaliya la isku daro dhulkooda inta khadkood diyaaraduhu maraan, 10% bay ka noqonayaan. 90% waa hawada Somaliland, khadka hawada diyaaraduhu maraan. Waad eegi kartaan macluumaadka hay-adan duulimaadada ee kawlaya. Xitaa khabiirkii airportka maamulayay Rodol, ninkii la odhan jiray oo ka sheekaynaya Ciisow, haddaad dib u raacda aad helaysaa istaraatiijiyadda hawadayna Ilaahayna siiyey. Adduunyadu waxbay isla dhiilgaraysaa. Toodu ma muuqanayso. Meel kasta way iibiyeen, meel kasta cid bay ku wareejiyeen. Dowladaha ka dhex dhisan aan cidina u geli karin oo Xasankaasi tegi karin oo Muqdisho ka mid ah oo Xalana ah, waan cidi wax alla wax lagu hayo la garanay. Administration xumo iyo nidaam xumo iyo dowlad xumo iyo maamul xumo inta ay ka gaadheen adduunyada xagga lagu arkay waddan safaarad bad ka bixiya? Hadda Turkigu safaaraddiisu badday ku taallaa. Wax allaale wax ka soo galaya wax ka baxa halkaa lama yaqaan. Adduunyada waa ka mamnuuc waxyaalaha noocan. Adduunyadu wax badan ayay isla dhiilgaraysaa. Hadda Jabuuti waa dowlad Qaramada Midoobay bay calankeeda yaallaa, waa dowlad adduunyada laga aqoonsan yahay. Hawadeeda yaa maamula? Hawada Jabuuti xaggee laga maamulaa? Addis Ababaa laga maamulaa. Haye, maxaa loo odhan waaya way qabsanaysaa? Waa nus milyan. Markaa dadkani xaaraan bay ku mameen, cuqubay ku mameen, xaqaanay lahayn bay iska gurtaan. Somaliland haddii la aqoonsadona wallahi baktigay cunayaan, waayo awalbay khudaar yar bay lahaayeen, khudaartiina dhirtii xitaa cambii waa kuwii dhuxul ka dhigay. Waxaa maanta lagu cunaya Xamar waxa weeye cashuuraha laga qaadayo dhinaceena, hadday bad tahay iyo hadday hawo tahay, intaasay kala goostaanba. Meeshan waxba ma dhex yaallaan.
Markaa horta waxaan kuu sheegayaa oo kale labadaa qodob baan doonaya inaan idiin sheego. Adduunyadu dee Jabuuti inay sidaa tahay, hawadeeda la maamulo, hawada Somalilandna inay istaraatiijiyadda noocaasa leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaani ha iska ooyeen, adduunyadu wax walba oo isla dhiilgaraysaa. Hadalba waxaad ku dhamaysay Qatar dee saldhigga ugu weyn ee militariga ee Maraykan leeyaa ku yaala, maxay odhan waay waa nala qabsanaya.
Aad iyo aad.
War soo
Inaad siyaabo badan u fikira eega, anu dadka reer Somaliland oo keliyaan la hadlayaa. Waxaa u fikirtaa iminka challenge deked waynu leenahay, Ethiopiana way isticmaashaa dekedeena, laakiin challenge ba laynagula jiraa oo Ethiopia waxay kaloo dekeda ka isticmaashaa Asmara, waxay kaloo ka isticmaashaa xitaa Kenya, waxay ka isticmaashaa Soomaaliya goboladeeda qaar, inta ugu badanna waxay ka isticmaashaa Jabuuti. Adeega. Okay, haddii haddaba dekeda ay iyagu dhisatay, ama deyn ha ku dhisato ama Imaaraadku ha u dhiso, waayo meelaha iminka aadka dabada uga riixaya wata ee shay filinkan xitaa kala shaqaynaya Imaaraadku qayb weyn buu ka yahay. Adeeg, cidii doontaaba ha u dhistee, haddii goob ay iyadu leedahay ay dhisato oo 50 sannadoodna ay waxa weeyaan already dhaqaalihiisii bixisay oo maxaa leedahay heshiiskeedii gashay, ma kula tahay inay Jabuuti sii isticmaali doonto Ethiopia?
Waa maya.
Ma kula tahay inay Asmara sii isticmaali doonto, xitaa isla Eritrea, isla Tigray ay degan yihiin? Waa maya. Ma kula tahay inay isticmaali doonto Kenya iyo meelo kale iyo Soomaaliya gobollo ka mid ah? Waa maya. Dadkani waxay eeganayaan qof waliba wuu cadhaysan yahay. Iminka Jabuuti way eriday safiirkii u fadhiyey, maxaa la safiirkeedii bay kala soo baxday meesha la yihahdo Addis Ababa. Ethiopia umay joojin. Soomaaliya keedii bay la baxday, Ethiopia umay joojin. Waxay dhammaantoodna u cadhaysan yihiin waxa weeye ma aha wax kale iyo siyaasad ay heshiis ku yihiin iyo arrimo kale, iyo waa suuqa dhaqaalaha oo la isku dilayo.
Waa suuqa.
Challengeskiisa hadadaya.
Su'aalkaa weydiinaa, dhaqaalaheena maxay saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa, maadaama in dekedeena dee Berberayn badan ku tacabno, waxa weeyaan dee aan Africa oo dhan rabno inaan halkan ka quudino, marka Itoobiyaanku ay hawee iyagu deked taal lamid agteena ka furaan, ma la odhan karaa waa lanaga maarmi waaya annaga?
Inaan sidaa lagaaga maarmaya mid laba mid faham. Waxaad fahantaa dekeda Ethiopia loo saxiixayo ama ay dhisanaysaa ama meesha basena ha ka dhigata hadday doonto, waxay doontaa ka dhigatay, la siinaya waa 20 kilometer hadaday dhul ahaan. Hadaday 20 kilometerkaas oo badda ku yaala ciirigeeda ama dekeda ka samaysato ama saldhig military ka samaysato ama waxay doontaa ka samaysatay weeyaan. 20 kilometerka marka ay xaggan uga baxaan, dee Ethiopia geli maayaan, waxay sii dhex marayaan waa Somaliland hadaday. Okay, adduunka waxaa la sameeyaa inagu kaleemka tusaale, waxaa tusaale ku fahmaysaa, waxaynu ku cashuurnaa alaabaha Ethiopia inaga gelaya Wajaale, soo maha? Meel u dhow Wajaalaan filaya weliba in kastaba ku yaalay. Hadadaya alaabadaas dekadooda ka baxda oo keliya, alaabahaas dekadooda ka baxda oo keliya, intee cashuura baa Somaliland kasoo gelaysa? Isweydiiya. Se intee in leeg baa maalintii waddada intee baa maraysa oo kala gooshaysa oo 300 milyan ama 150-ka milyan ee qof quudinaysa? Intee in leeg hadday ugu yaraato waddadaasi 24 hours waxay noqonaysaa jam. Shaqaale ka shaqeeya oo reer Somaliland baa la waayi doonaa habeenkii iyo maalintii iyo
Markab kasta
Eeg, maadaama ay saa tahay, waxaad kala ogaataa isla saldhigga iyo 20 kilomitirka aad ka kiraysay dhexdiisii, haddaba adigan xaggan dibadda waxaad ka qaadaysaa cashuur, wixii kasta waad waxa weeyaan dhaqaalaad ka helaysaa. Isla saldhigga aad ka kiraysana per year ama per monthly cost kira ah ayay ku xidhan tahay oo wixii aad kula heshiisaa.
Deked baa mise saldhig? Horta Waxaan armay military base ba waxay dadku qorayeen iyo waxa magaranaysa meesha yaalla ismaba lahabe.
Ya.
Waxa military base ba mise nimankan deked caadiya rabaano tahay Berbero kale inay naga ag
Labadaba, military base iyo deked labaduba heshiiskan way ku jiraan sida saxan. Military base innagaba u baahan, sababta aynu ugu baahan.
Arrinka dekeda inaan aqoonsi iskaga bedelano waxa weeye magaranaysa dhul kastoo naga soo gaarana aan iskaga dulqaadano mooyaane. Kole anigu arrinka dekeda halis baan u arkaa, wallahi halis dhaqaalo weyn baan weliba u arkaa.
War dekeda maxaa kaa soo gasha dhaqaale lahayn? Waa ninkan maxaa ka siiyaa?
Ilaa waxa weeye maxaa hadda naga soo geli waayana?
Inaad maya caqliyadaada ka shaqaysiiyo. Dekedan dee Somaliland oo keliya baa isticmaasha, Soomaaliya ma isticmaashaa dekedeeda Berbera? Ma kala soo degtaa Soomaaliya?
Soonaga Etoobiya ka quudina maaha.
Waar Etoobiya waa tan iminkaba kuu joogtee. Waxaad noo sheegtaa meel aan Somaliland ahayn oo dekedeedu ay wax u soo dejiso marka Etoobiya laga reebo, ma jirtaa? Haya, maya, ma jirto. Hadaday ma jirto. Okay, maadaama ay sidaa tahay.